120-ka kartoona biyaha waan kaa guddoomay. Waxaan kaloon ka guddoomay gabadha iyo wiilka soo sadaqadaysta, iyaguna waa mahadsan yihiin. Maaha ujeedka aan ka leenahay wax waxtara oo dalka muxuu ahaa wiilasha dalka muxuu ahaa magaalo madaxda caasimadda xasiliyey. Waxaa la dhiibayay ma waa xusuusta qofku inuu wax qabtay inaad dareento. Haynta waa lagu kala badan yahay, laakiin qofka bini aadamkaahi inuu ku dhiirado inuu wiilashaas ammaanka caasimadda muxuu ahaa meel saaray, maanta Muqdisho ka dhigay meel lagu kalsoonaan karo oo amniga meel walba la marayo, ood arkayseen wasiiradii oo bakaare iyo meel walba maraya. Ilaahay ka sokow iyo madaxdeenna oo ay ka go'an tahay arrinkani iyo ciidanka oo iyagana si fiican loogu soo tababaray siday bulshada ula dhaqmi lahayn darteed bay taasina ku timid. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu siiyo inuu bogaadiyo hayntiisu intay doonta ha leekaatee wax ku biiriyana waa soo dhaweynaa. Gabadha iyo wiilkaana aad baan uga mahad celinaa. Nabadoon Abaabul, adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay codsigaan marar badan u jeedinay ka soo jawaabaan si ay u dhalato dowlad iyo shacab wada socda. Hadalkii madaxweynuhuna run u noqdo ee ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Heshiisku meeshuu ka bilaabmaya waa halkan oo kale. Marka aad garato in waajibkaaga, haddii uu ciidankii gartay waajibkoodii way amnigii naftooda u hureen, muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inuu isna waajibkiisa garto oo uu ku biiriyo haynta waxa uu hayo, si dad wada socda oo meel u wada jeeda aan u noqono. Dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dhalanaysa ee socotaana waxaan u baahannahay tu dadku wada leeyahay, qof gaari lahayn inay noqoto. Meelaha looga baahan yahay ay ka noqonaysa in la wada leeyahayna tan oo kalea ka mid ah. Jasaakum Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku biiriyo, wixii sharana Ilahay idinka hay. Waan inii ducaynaynaa, waana mahadsantahay muddo.
Maanta waxaan meeshan ka sadaqayhaynaa biyo loo niyeestay gabar Ingiriiska joogto iyo wiil kale oo 20 isagana ku darsaday iyo gabartaasoo 100 dhiibtay. 120-kaas kartoon waxaa loo sadaqayaah oo lagu daraah oo lagu caawihayaa ciidamada xasilinta oo laga kasay shaqadooda. Ciidamo waa joogi jireen, waxna laguma dhiibi jirine, shaqadooda dhiirigelintaas shaqadooda laga kasay. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno wasiiru dowlaha iyo taliya ku-xigeenka gaadiidka, anigoo ah Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul, guddoomiyaha golaha badbaado bulsho. Waxaan rabaa inaan 120-kaas gabadha dhiibatay iyo wiilka dhiibtaba waxay rabaan dad iyo deeq, jinnaa ugu weyna jinnay rabaan. Waddanka gaalada gabarta joogto in Ilaahay uga badbaadshay ilmaheeda, inay wixii xun Ilaahay ka xijaabo, wixii raayo gaaladaas ay dhiibaan oo cilmigaana ka soo qaadato, in Ilaahay u barakeeyo waxay haysto. Ciidamada xasilintana waxaan leehay shaqadiinna waa loo begay, wixii loo begane saan loogu beginaa loogu maqan yahay. Marka indhihiinna inaad midna aakhiro midna adduunyo ku fiirisiin, iska ilaalisiin. Waxqaadid beledkan lagama oggolo, xasilin lagama oggolo. Indhihiinna fura, Allaha idin badbaadsho. Kashi diirti kal iyo mooy ku badbaada dhexdeed Allaha idinka dhigo, cadowga Allaha idinka qabto, ununkana cadowga naga qabdha. Waana mahadsantihiin.